Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa gabadhii Uma Mansuur ahayd. Maanta waxaa noo wadaa videogaygan wuxuu ku saabsan yahay toddobo caado oo ay ku dhaqmaan dadka taajiriinta ama toddobo waxyaabood ee taajiriinta sameeyaan ayuu videogan ku sameysan yahay. Soo dhadhawaada. Dadka bili-aadanka sidoodaba waxay u maleeyaan dadka taajiriinta ah markii la arko inay ka wataan baabuur qaaliya, ay xirtaan dharka ugu qaalisan, ay degan yihiin guryo aada iyo aada maaragtay qaali oo lacag badan, dad ay ka muuqata lacagta. Inta badan ee dadka aan lacagta haysan, dadka taajiriinta ah, fikirkaasay ka aaminsan yihiin. Isla markii markaa maqasho qofkaas waa taajir, waxaa maskaxdaada laga yaaba inay kugu soo dhacdo inuu guri qaaliya degan yahay, inuu gaari qaaliya wato, inuu lacago aada iyo aada maaragtay u tiro badan isticmaalo, ama qarashaad badan, ama dee qof lacag fara badan maadaama uu haysto, qof waxyaalo badan maaragtay laga yaabaa inaa iska dhaadhicisid ama isdhahdid. Laakiin cilmi baaris la sameeyey, sida buuggan hadda meeshaan aan idiin soo saaray, cilmi baaris la sameeyey adi waxaa lagu wareystay kumanaan ama tobanaan dad oo taajiriina. Dadkaas inta badan dad cadaan ay u badan yihiin. Sideedana cadaanka iyo dadka madowga ama dadka maaragtay wadamada Aasiya isku si uma fekeraan. Dhanka fikirka aada iyo aadaan ugu kala duwanahay. Ma laga wado inaan dadkaas cadaanka ammaanayo, laakiin say u fekeraan inta kale dadka kale uma fekeraan. Anyway, dadkaas baaritaankii laga sameeyey ama la wareystay, buuggaas qofkii aqriya ayaa dareemi karee. Waxay laga yaabaa baabuur yaroo waxay iska wataan raqiisa, basasay qaar raacaan, tagaasiyaalay iska raacaan, dhar caadiyay iska wataan, dhar waxyaalo lasoo isticmaalay gataan, baabuur celis oo kale waxyaalahaasay gataan. Waxaa laga yaabaa meelaha maaragtay dharka celiska fiican ama qof shay qaaliya inta gata inay kasoo gataan. Waana dadkii taajiriinta ahay. Sidaa darteed qodobkeena koobaad wuxuu noqonaa inaan ku bilaawno waxay isticmaalaan wax la dhaho nidaamka automatiga. Yacni sababtay u taajireen qodobka koobaad kaasoo noqonaa oo ah, yacni markaa ka fekertid maanta bishaan 100 euro maan dhigtaa, 200 maan dhigtaa, ayaka saas maahan. Ayaka si automatic ay ugu xiraan. Tusaale ahaan mushaarkiisa markuu soo dhaco, automatic 500, 200, 300 wuxuu maba arkayba, asoo lacagtii aysa soo gaarin uu automatic uu maaragtay uu uga gooyaa. Waa si automatic ee u maaragtay ay isticmaalaan si Soomaali waxaa umaleynaya waxay noqonayaan nidaam automatic ama waxay noqonaya si joogteyn ah ama asooba arkin si bangiyeysan aa lacagta looga jaraya. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waxaa waaye maaragtay qiimaha iyo tayada. Ani waxaa laga yaabaa maanta markaan arko kobo 200 oo yuuro joogo inaan isla markii qiimaha ka fekero oo aanan laakiin ka fekerin tayada ay kobaha leeyihiin, meeqa sana ay hayn karaan, waxaasoo dhan anoo ka fekerin aan isla markii waxaan ka fekerayaa qiimaha. Ayaka saas maahan. Ayaka qiimaha kama fekeraane, isla markii tayada ayay ka fekeraan. Warren Buffett ninka la dhaho ayaa ah ninka maaragta ugu sida ugu quruxda badan jumladan uga jawaabay oo dhahayo maaragtay ha fiirin qiimahee, tayada fiiri miyaa wax saas u dhahaya. Anyway, waxay ka fikiraan qiimaha. Sababta waxay leeyihiin kobtaa markaa 200 aan ka bixiyo, waxaa laga yaabaa inay isticmaasho 4 sano, 5 sano, intaan sanad walbo 50 ama 100 kob ka bixi lahay. Ayaga waxay fiiriyaan tayada mehe, qiimaha ma fiiriyaan. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa waaye waxay u fekeraan 10-ka sano soo socdo. Yacni wax walba waxay ku saleeyaan 10-ka sano. Ma ka fekeraan sanadkan iyo 10-ka sano. Wax walba waxay u qorsheeyaan 10-ka sano soo socdo. 10-ka sano maanta hadday 100 eero dhigaan, isma dhahayan 100-kan eero way yartee. Waxay u fekerayaan 10 sano kadib 100-kan eero meeqay noqonay. Fikirka ah waxay qabaan waqti dheer in loo fekero oo ah waxaan maanta ma fiiriyaan, waqtiga fog, mustaqbalka fogay inta badan fiiriyaan ama ka fekeraan. Qodobka saddexaad waxay noqonaya 10-ka sano soo socda ama mustaqbalka fog ayay ka fekeraan. Isla qodobka afaraad wuxuu noqonayaa qodobka hadeertaanoo maaragtay oo usoo dhawaanaya oo ah wixii ay tusaale ahaan oo kaleeto waxay gateen guri. Gurigii ma ka fekerayaan gurigan Maantaan soo gatay, 10,000 aan kasoo bixiyey, 2 sano kadib aan gadaa, ma ka fekeraayan. Waxay ka fekerayaan gurigan haddaan haayo, 10 sano kadib qiimihiisa meequu noqonaa? Labadaas wax yar, afaraad iyo saddexaad way isku soo dhadhow yihiin. Mar walbaba waa dad waqti dheer u fekero. Waxay kaloo ay inta badan ka fekeraan, qodobka shanaad haddaa u gudubno, afar meelood. Qodobka afraad waxaa waaye afar meelay dhaqaalo kasoo galaan. Yacni dad ma ahan hal meel wax kasoo galaan, labo meel wax kasoo galaan, saddex meel wax kasoo galaan. Mana ka fekeraan ma wax badanaa iga soo galaa, ma wax yaraa iga soo gadaa. Sababta marba marka ka dambeyso wixii way sii badanayaan. Haddaa videoga ilaa intaa kusoo gaartay, like saar, comment ka bixi, ugaraan saddex qof u share garay. Waana mahadsanta daawashada ilaa intaana ay daawatay ama i dhageysatay. Marka waxay ka afar meelood ayaa wax kasoo galaan. Ha yaraato, Ilaahow may dukaan yaroo sheerkayin lacag yar kasoo gasho, Ilaahayow may guri yaroo gadeen oo kireysteen lacag kasoo gasho. Aday muhiimadu ma ahan dad mushaar kaliya ku xisaabtamo. Waa dad ugu yaraan afar meel sanadkii ama bishii wax kasoo galaan, sababto qofka markaas ayuu wuxuu horumar gaari karaa ama hanti sameyn karaa. Qof laakiin halay mushaar yar uu soo galo oo maanta 10,000 oo laga yaaba maanta 1,000 ay soo gasho, kunkii isla bishaan aa isticmaashid, weligaa waxba horumara kama samey kartid. Sidaa darteed afar meel ayay wax kasoo galaan, sidaas ayay u fekeraan. Qodobka lixaad waxaa waaye haddii uu dhaqaalahooda kordho, tusaale ahaan oo kale, afar meelaa sanadkaa wax kasoo galaan, shan meelay u noqotay, maciishadooda ama nolosha ay ku noolyihiin kor uma qaadaan. Gurigay deganaayeen ma ka guuraan oo guri qaaliga uma guuraan. Baabuurkooda ma bedelaan asoo bedel u baahnayn. Taleefankooda sanadkii soo baxaba taleefon ma gataan. Mar walba oo dhaqaalahooda kor u kaco, ayakana maciishadooda kor uma qaadaan. Mar walba waxay isku dayaan maciishadooda inay midda ugu hooseysata. Dhaqaalahooda waxa ka baxo iyo waxa soo galo, waxaa aada u badan waxa soo galo, waxaana yar waxa ka baxo. Yacni ani hadda maanta haddaa shaqo bilaabo oo maaragta laga yaabo inaan hadda gurigan joogaa shaqo aado oo 2,000 isoo gasho, maqaayad iyo baashaal iyo maanta dhan wax soo gadid iyo dhar soo gadid iyo saas uma fikiraan. Ayaga waxay ku fikiraan waxa ka baxaayo marba marka ka dambeyso inuu yaraado, waxa soo galayana marba marka ka dambeyso uu bato. Marka dhaqaalaha soo gala hadduu kor u kaco ama mushaarkooda haddii la kordhiyo ama meeshay ka shaqeynayaan haddii mushaar kordhis loo sameeyo, midda lixaad waxaa waaye maciishadooda kor uma qaadan. Midda toddobaad ee ugu dambeysa waxaa waaye markay dhaqaale xumo jirto, sida hadda oo kale dunida maanta dhaqaale xumo ay jirto, maciishadii qaali noqdaan, wax walba soo raqiiseen, hadday noqoto sheerar, hadday noqoto dhulal, hadday noqoto wax walba, maanta waa raqiis intaan dahabka ka ahayn. Waqtigan ayay wax gataan. Waqtigan oo kale inta cabsadaan alaa waxooda ma gadaan. Hadda waxaa laga yaabaa qofaa wuxuu haystaa, maaragtay, isheeg, dhul, wuxuu isleeyahay dhulkan wuu sii raqiisay, iska boobsii. May, ayaka waqtiga ay dadka suuqa ka cararayaan ayay suuqa usoo cararaan. Waqtigay dadka wax iska gadayaan ayay wax gataan. Waqtigay dadka cabsanayaan ayaka ma cabsadaan, way ku dhiiradaan. Waa midda ugu muhiimsanay inta badan sameeyaan oo ah waqtiyada wax walba jaban yihiin, dhulalku jaban yihiin, guri la xaraashayo ayay gataan. Markay wax walba kor u kacaan oo cirka isku shareeraan oo dhulka qaali uu noqdo, guryihii ay shala maarata raqiiska ku gateen inta dayactireen, markaasi ayaka wax gadaan. Dadka dhan markay wax gadanayaan ee dadka dhan maaragta suuqa wada joogaan ee rabaan inay dhulal gataan, guryo gataan, markaas ayaka alaab ay waxooda dhan suuqa geeyaan. Dhulalkay gateen, sheerarkay gateen, guryahay gateen, intay markaas gaditaanka u rabaan. Oo waa dadka markay wax jaban yihiinna wax gato, markay wixii qaali noqdaanna suuqa geeyo. Waana midda ugu fiican oo faa'iidada ugu badan laga helo, sababta maanta boos aad 10,000 ku gadatay oo qof iska xaraasha oo 5 sano, 4 sano kadib markaa haysay 40,000, 20,000 aa ku gadato, adaa faa'iido qabo. Sidaa darteed suuqa markii laga cararayo ayay usoo cararaan. Markii dhaqaale xumada jirto, markay maciishadu adag ay xun tahay, markaas ayay wax gataan. Toddobadan hab ayay dadka taajiriinta u fekeraan. Inta badan anaga haddaa dumar nahay ama gabdhaha Soomaaliyeed nahay, gabadha Soomaaliyeed markaa ku dhahdid mashruuc maalgashi 5ta sanoo soo socoto ayuuto gal ee sanad walba ayuutadaada maalgelin ku sameey, wayba kaa carareeba. Maya, ani maa og inaan noolaana amaan inaan dhimanayo in kale ma ogi. Isla markii waxay ka fekereen dhimasho. Inaad dhimanaysid qof moog male.
Inaa noolaanaysidna ma ogid. Midda kaleetana, weligaa ha ka fekerin haddaan dhinto, ee waxaa u fekertaa haddii aan nooshahay sideed u noolaan doontaa. Muhiim maaha inaad ka fekertid amaan dhintaa, laakiin waxaa muhiima hadduuba Ilaahay cimri ku siiyo, nolol noocee ayaad ku noolaanaysaa, maxaadse ku noolaan doontaa? Taas ayaa dhaanto intaad ku fekeri lahayd amaan dhintaa. Sababta kulligeen inaan dhimanayno waa ogna, kulligeen muslin ayaa nahay, adduunka bini-aadanka jooga dhan way dhimanayaan. Laakiin weligaa markaa meel wax dhiganaysid ama markaa ayuuto galaysid ama markaa hagbad galaysid, dhimasho ha u fekerine, u feker hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo maxaa, sideed u noolaane, maxaad se sameyn doontaa? Of course, markaad deen qaadanaysa way fiicanta inaad ka fikirtid: deyntaan ma iska dhiibi karaa? Haddaan dhinto yaa iga dhiibaayo? Dad ma kala dardaarmi karaa? Berito ma ii taalaa hanti inta la iisoo gado deynta la iiga bixi karo? Markaas ayay muhiimta inaad dhimashada ka fikirtid. Markaad rabto inaad hagbad islaameed hormarsato ama ayuuto hormarsato ama deen qaadatid, waa inaad ka fikirtaa haddaad dhimato ma haysataa dadkaa dhiibo. Sidaa darteed mar walba waa muhiim inaad qof la wadaagtid deyntaa qaadanaysid ama hagbadaa qaadanaysid ama ayuutadaa qaadanaysid. Videogan videoga xigi intaan ku kulmi doono, waa walaashiin Umu Mansuur oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi.